Horta dadku waa shoogsan yahay, waxna waa la qaaday. Intaas waa ma dhihi karo, laakiin dad badan iyo guryo badan uu ku dhacay. Inta la hubana afar qof miya shan qof oo cunug yara umula ay ku jirto.
Waa hoobiyaal ku soo dhacay agaarka madaxtooyada Soomaaliya oo dad shacab ah lagu dhaawacay, khasaare ka dhashay halkaasi iyo goobo kale oo ka mid ah goob waxbarasho.
Maamulaha iskuul Xamarweyne. Maantay maray duhurkii tahay 7 saac ilaa 7 saac iyo bar ayaa waxaa nagu soo dhacay madfac annagoo hawsheena iska wadana.
Firqa daalla si guud inayna ku soconin islaamkii saxda ahaa ee Ahlusunna Waljamaaca lagu yaqaanay.
Shirkii culummada Soomaaliyeed ee maalintii labaad Muqdisho ka socdo iyo maanta xukun khawaariijta inaysan diin ku lahayn culummada Soomaaliyeed ay ka soo saareen. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo gudbin doonaa. Tiro hoobiyaal ah ayaa waxay ku soo dhaceen agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano Ex Fiore ay fanaaniintii hore qaranka Soomaaliyeed ay degan yihiin iyo masaajidka Sheekh Cali Suufi iyo sidoo kalena iskuulka Xamarweyne ee degmadaasi Xamarweyne. Waxaana waxyeelo ay kasoo gaartay dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaasina ee dhaawacyo kala duwan isbitaallo kala duwan oo la geeyay dadkaasi ayaa waxaa la sheegay inay yihiin xaaladooda kuwa iska ladan, balse dhaawacyo xooggan ee madaafiicdaasi ayagoo guryahooda ku sugan iskaga soo gaareen. Goobjooge haweeney ahayd oo ku sugan degneydna xaafadani ee Ex Fiora ayaa waxay sheegaysaa in madaafiicdii kusoo dhacday dad fara badan ay waxyeeleeyey, dhaawacyo kala duwan soo gaarsiisay, uuna ka mid yahay cunug yar uu umo lagula jiro.
Horta xaafaddaa taagan tihiin Ex Fiora la lahaa, dad shacaba waxaa degan masaakiine. Waqti qaday ahayd, duhuray ahayd oo la jiijiifay. Ilmihii yaraa masaakiinta ahaa oo xaafadda oo hurdaaya oo saqiiradii, cunug yaroo umul ah oon 2 bilood dhammayn umul ah dhaawac waaye. Dadkii masaakiinta xaafadda waa dhaawac, waa duhur, waa dhiig baxayaan, waa dad masaakiin oon waxba galabsan oo dad guryahoodii jiifa ah oon dowladna shaqo ku lahayn. Ninkii maanta ninkaas ilmahaas masaakiinta umulsha ah hoobiye intuu ku soo riday, shacab masaakiina biliskaarso ku jarjaray, horta Ilaah xaggiisa waa lagula xisaabtamaa. Waa mid. Midna waxaa la xisaabtamaayo Soomaali. Waxay leedahay ciidanay leedahay, shacabay leedahay, daday leedahay. Qof kasta oo Soomaali ah, ama askari ha ahaado ama qof shacab ha ahaado, khawaarij meel kasta ay joogto waa loogu galaa. Saqiir kasta oo dhiig ka daadiyaana waa laga goynaa, Ilaahayna wuu ka goynaa, adduunkana waa looga goynaa. Wallaahi horta dadka waa shoogsan yahay, waxna waa la qaaday. Intaas waa ma dhihi karo, laakiin dad badan iyo guryo badan uu ku dhacay. Inta la hubana afar qof miya shan qof oo cunug yara umula ay ku jirto.
Sidoo kale ninkan idiin muuqdaa waxa uu ka warbixinayaa walaashii oo dhaawac uu ka soo gaaray hoobiyaal ku dhacay iskuul ku yaala degmada Xamarweyne.
Hooyada dhashay hadda alxamdulillah dhaawaceedu horta waa ii yeesan yahay, Ilaah mahad iskale.
Sidoo kalena goobaha uu ku dhacay degmada Xamarweyne ayaa waxaa ka hadlay meel uu ku dhaco goob waxbarasheed maamulihii iskuulkaasi, wuxuuna sheegay xilli ay shaqadooda ay ku jireen inay ku soo daateen madaafiic.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay maamulaha iskuul Xamarweyne. Maantay maray duhurkii tahay 7 saac ilaa 7 saac iyo bar ayaa waxaa nagu soo dhacay madfac annagoo hawsheena iska wadana, ardaydii noo joogto, macallimiintii joogaan, howl maalmeedkeena aan ku sugannahay ayaa waxaa nagu soo dhacay madfac kaasoo runtii argagax badanna geliyey annaga iyo ardaydii iyo macallimiintiiba. Madfacaas waxaa ka dhashay dhaawac laba baalkii ii sheeg maamo ka mid ah shaqaalaha iskuulka ka mid ah iyo canug yariisa oo isna xaafadda dariska ah.
Mana jirto war ay ka soo saartay dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa weerarkaasi madaafiicda, iyadoo dhowr jeerna sidaan oo kale ah weeraro hoobiyaal loo adeegsaday ee ay ku soo dhaceen dad shacab ah, islamarkaasina waxyeelo kala duwan ay soo gaarsiisay. Shirka culammada Soomaaliyeed oo maalintii labaad galay ayaa maanta culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ka kala yimid daafaha caalamka iyo gudaha dalka ayaa waxay ka doodeen aragtida mideysan ee kaga aadan kooxda khawaarijta Al-Shabaab inaysan diinta raad ku lahayn bayaanka soo saaridooda.
Waxaana ay dood adag iyo weliba sifaayooyinka ay leeyihiin ee ku cabireen sida diinta Islaamka ee ka qabto. Culimmadii halkaasi ka hadashay oo badneed ayaa dhammaantooda waxay carabka ku dhufteen inaysan diinta raad ku lahayn. Sheekh Xasan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee gudaha ee dalka iyo dibaddiisa si weyn looga yaqaano faafinta diinta Islaamka ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana la hordhigay xukunka ku aadan kooxdani, wuxuuna sheegay in ficilka ay sameynayaan iyo weliba qoolkooda marka diinta Islaamka loo fiiriyo ay yihiin kuwa ka been sheeganayo aansan raad ku lahayn.
Kiifinayno waxaan qaadanaynaa odhaahahooda iyo aqwaashooda, wixii ay yidhaahdeen ama maquulaadkooda caqadigaa iyo afcaasha ay samaynayaan innaga inoo muuqata, intaasaynu eegaynaa. Haddaynu eegno labadaba, waxaa inoo soo baxaysa inay yihiin firqa daalla si guud, inayna ku soconin islaamkii saxda ahaa.
Sheikha oo weliba sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sidoo kalena sheegay in marka la fiiriyo ay leeyihiin calaamooyinkii lagu sheegayay kooxihii khawaarijta ee diinta Islaamka ka baxay, islamarkaasina sifaadkooda ee dhammaantooda ay muujinayaan.
Caqadiga ah ee ah muslimiinta gaalaysiintooda, ku dhiirashada dhiigooda iyo hantidooda, waxay uga eg yihiin ama ka waafaqsan yihiin khawaarijta, waana ta hadda ay shaa'ica noqotay in lagu itlaaqo khawaarij. Maxaa yeelay dhinacaas haddii laga eego sidaa weeye. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo daahiradani waa daahiro ka mucaqadsan dawaahirtii caqadiga ah ee horey loo yaqaanay, oo way jireen hadda mustawaha maquulaadka caqadiga dad kala nooc ah oo aynu awalba takfiir u naqaanay waddanka waa joogeen, oo weliba laga yaabaa inay iyaga kaga cadcad yihiin. Iyagu dee waxoogaa waaba qarsadaan, hadday rabaan kay dilayaan unbay malaha dhahan waa gaale, laakiin dad kaga cadcad oo dadka gaalaysiiya oo la jahra waa inoo joogi jireen, laakiin dadka ma layn jirin. Suluugooda camaligiihi noocan hadda maanta ma ahayn. Marka dhinaca shabahaasi waa jiraa, maquulaadkooda caqadigiihi waa u eg yihiin ama waa yihiin kuwii khawaarijta xagga masaa'il alasmaa walaxkaam.
Culamaa udiinkan Soomaaliyeed ayaa dhammaantooda waxay u yimaadeen islamarkaasina ee ka go-an tahay sidii ee bayaanka ee faafinta diinta Islaamka ee saxda ah ee usoo bandhigi lahaayeen kooxaha khawaarijta Al-Shabaabna beentooda dadka Soomaaliyeed looga badbaadin lahaa. Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa qodobadeenii dhowrka. Tan iyo markale intaa kulmi doona, sidaas iyo nabaadiino.